Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo muddooyinka u dambeeyey howlo shaqo ku joogay qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ayaa waxa uu kulan la yeeshay jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan wadankaasi Biljam.
Xaflad ballaaran oo si heer sara loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen jaaliyadda reer Somalilan ee dalka Belgium oo lagu sharfayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo waddanka Belgium booqasho ku yimid ayaa lagu qabtay magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium. Safaaradda Somalilan ku leedahay waddanka Belgium oo uu hogaaminayo safiirka Somalilan u jooga waddankan Maxamuud Cabdi Dacar iyo la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Cabdilaahi Maxamed ayaa soo agaasimay xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo kasoo kicitimay waddankaasi Ingiriiska ayaa halkan soo gaadhay booqasho laba cisha, islamarkaana isagoo markaasi kulamo foolka foola la yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka Yurub. Muddadii uu halkan ku sugnaa Master Cabdiraxmaan Saylici ayaa kulamo gaara la yeeshay xubnaha baarlamaanka Yurub ee iyaguma sida gaarka ugu ololeeya Jamhuuriyadda Somalilan. Xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay oo uu Master Saylici ka qayb galay ayaa ahayd mid iyadu si gaara la iskugu wareysanayay, islamarkaasna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Saylici uu warbixin ku siinayay jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan waddanka Belgium arrimihii waddankii iyo halka ay wax marayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isagu si waafiya uga waramay waxyaalaha waddanka ka jiray, horumarka laga sameeyey, siyaasadaha dhaqaalaha, arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga. Haddaba kulankan oo ahaa mid si heer sara loo soo agaasimay islamarkaasna bulshadii kasoo qayb gashay ee aada ugu farxeen ayaa hadaladii goobta laga jeediyey waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay iyadoo weliba wakti kooban runtii laydila socodsiiyey oo inoo imanayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sharaf weyn bay inoo tahay in caawa halkan uu inala fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan.
Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan. Gudaha ku saabsan ee arrinta Somalilan ee gudaheena ku saabsan ee gudaheena ku xalisanana diyaar baan anaguna ka guddoomiye ahaan iyo dhammaan mas-uuliyiintuba inay arrintaa xaalaan oo ay wax ka qabtaan oo dadka isku yeedhaan oo ay la hadlaan inta badan.
Ta labaad waxa weeyi aad iyo aad baa marka hore uu safiirka u dadaalaa, innakana waxaa laynaga rabaa Somalilan ahaan inaynu dadaalkaa uu safiirku wado mid ka badan inaynu samayno, qof kasta oo ajanabi aynu ka dhaadhicino qadiyadeenna, sababtoo qadiyadeennu waa muqadas.
Ku-xigeenka dhowr jeeroonu Somaliland isku aragnay ayaan Beljimka uga warrami jiray, waa kan caawa inala jooga. Markaa farxad gaara ii tahay. Waxaan odhan jiray hal waddankan Beljimku marka New York laga yimaado waa waddanka siyaasadda adduunka lagu jaangooyo halka labaad weeye. New York, Brussels baa ku xigta.
Asalaamu calaykum. Waxaynu aada iyo aada u soo dhoweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo halkan inoogu yimid oo safar ugu yimid Yurub. Intaanu halkan u imanna waa la ogtihiin inuu Ingiriiska u yimid, dowladda Ingiriiska uu la hadlay, parliamentarianska uu la hadlay, ayuu la wada hadlay jaaliyadeenna Ingiriiska degan, in shaqo badan halkaasi isaga iyo Somaliland.
Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaaliyadda oo hogaaminayo safiirkeena Maxamed Cabdidacar iyo guddoomiyaha jaaliyadda. Aad iyo aad baan runtii marka hore idinku mahadnaqayaa sida sharafta iyo qiimaha leh eed u soo ajiibteen ama aad igu soo dhaweysan shalay ama caawa aad u soo ajiibteen inaad halkan igu aad isku nimaadno oynu is wareysanno. Aad iyo aad baan marka hore mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waadna soo sharifteen, Allah ina sharifaan leenahay.
Intaa kadib ummadaha Ilaahay abuuray, intaa kadib ummadaha Ilaahay abuuray, Ilaahay qurumo walba iyo ummad walba meel buu Ilaahay dejiyey. Inagu maanta meesha Ilaahayna dejiyey Geeska Afrika weeyaan, meel aad u qiimo badan weeyaan, meel haddii aynu ummaddeeda noqono, aan ka shaqaysano, aynu wax walba ka qabsan karno. Quruxda halkan taalle Yurub iyo Maraykanka taallana aan ka samayn karno haddaynu gacmaha isku qabsanno. Ilaahayna dhigay oo baddii leh, oo beertii leh, oo buurtii leh, oo xoolihii leh, oo khayraadkii dabiicigii leh, oo aan inta badan wadano badan oo maanta dhaqaalahooga cirka maraya ayna intaasoo nooc ayna isla helin.
Haddaba kulanka gaarka ah uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Belgium ayaa su-aalo lagu weydiiyey goobta, waxaanu uga jawaabay si waafiya. Waa Siciid Cali Daahir Sacad Guray, TV-ga qaranka, Brussels, Belgium.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka qayb galeen xuska maalinta ilaalinta xuquuqda caruurta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Shirweynaha xuquuqda carruurta heer qaran ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneyd sidii wax loogu qaban lahaa carruurta reer Somaliland, gaar ahaan kuwaan haysan xuquuqda asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo daryeel waalidnimo midnaba. Waxaana kasoo qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimeyayaal, guddoomiyeyaal ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, marti sharaf lagu soo martiqaaday. Waxaana ugu wareyn halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mashaariicda ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliif, iyo guddoomiye ku-xigeenka dalladda haweenka Somaliland ee Nagaad. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, iyo xildhibaan Muwaarig Bidhi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco ayaa tilmaamay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay carruurta Somaliland, sheegana in ay doorkooda ka qaadanayaan sidii wax loogu qaban lahaa carruurta reer Somaliland ee daranyeysan. Waxaanay wasaaradda ku bogaadiyeen kaalinta firfircoon ay wasaaraddu ka qaadato daryeelka carruurta. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo horumarinta caafimaadka Somaliland oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay muhiimadda uu shirkani u leeyahay xuquuqda carruurta Somaliland.
Markaa markaanu arrinta ka hadlayno, waa dowladda Somaliland, siyaasadda Somaliland, qorshaha dowladda, qorshaha xukuumadda, intaasaa tahay iyo daneeyayaasha carruurta nagala shaqeeyo oo dhan inaynu isweydiinno arrimaha carruurta Somaliland halkay marayaan.
Mid ka mid ah xuquuqda carruurta oo weliba ah kuwa ugu waaweyn waxa weeyaan inay carruurtu helaan caafimaad.
Taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland Dayib Maxamed Caalim ayaa sheegay in doorkooda kaga aadan ciidan ahaan ilaalinta daryeelka xuquuqda carruurta ay buuxin doonaan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland oo sheegay inay lagama marmaan tahay in la ilaaliyo xuquuqda carruurta Somaliland.
Guud ahaan baa xil baa inaga wada saaran, gaar ahaana dowladda xil baa ka sii saaran intii aanu waalidkood hanan karayn. Inta uu waalidkood hanan karaayo waxbaristooda iyo daryeelistooda kale, iyadoo wasaaraddii ama wasiirkii wasaaradda waxbarashadu halkan nala joogo, waxaa loo baahan yahay in qoysku sidaa u taxnaado ilaa iskuulka ay muxuu ah ka wada socdaan.
Waxaa dadka ugu sii jilicsan waxa weeyaan dadka dhalinyarta khilaafta sharciga. Waxay u baahan yihiin si loogu soo celiyo bulshada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdiqani Maxamuud Cateye Fariid iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Mudane Boos Mire.
Maanteedba waxaa inagu wada waajiba inuu qofka horta akhlaaqdiisa marka koowaad la wada dhiso, mar labaad akhlaaqda marka loo dhiso haddana tacliintii la baro, caafimaadkiisiina la ilaaliyo.
Wasaaradii wasiiradii halkan fadhiya haddaanu nahay, kolay aniga waxay igu soo beegiyo meelaha ay ku ciyaar lahaayeen. Insha Allah hay'adda dibaddaana waan la xidhiidhay, qalab badan baa igu soo raran. Horta qalabka intii aan soo gaarsiin karo waan soo gaarsiinayaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ka hadashay shirkaasi ayaa sheegtay siyaasadda wasaaradda ee ku wajahan daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland.
Caruurta waalidkood uu haysto waxaa igaga filan inaan idhaahdo waalidku ha ogaado ilmihiisa. Waxaan jecelahay inaan isdultaago si kooban carruurta naafada ah ama disableka ah.
Noocuu doonayaba ha ahaadee, waalidiinta haysa iyo dadka gacanta ku haya ee runtii ku tabcaya, anigoo leh Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, oo ay tahay culays imtixaana oo Ilaahay idin saaray. Haddana waxaan idinku dardaarayaa in la daryeelo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo ciyaartooda, oo lala kulmiyo carruurta dhigooda ah ee aan lagu haynin guryaha. Run ahaantii, wakhtigii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay wasaaraddan, waxaan isku dayey inaan dhammaan baahiyaadka jira ee ay carruurahani iyo dadka kale ee nuguliba la nool yihiin inaan si buuxda u buuxiyo, anigoo oo fulinaya waajibaadka iyo siyaasadda madaxweynaha maanta hormuudka dalka siyaasaddiisa ka ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha qalaaba rogodka. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa waxa uu kormeer ku tegay cisbitaalka Kalabaydhe ee gobolkaasi Gabiley.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Xasan Yuusuf Ismaaciil iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey isbitaalka Kalabaydh oo ay hore u hirgelisay marwada koowaad ee qaranka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd. Ujeedada kormeerka wasiirka ayaa ahaa xoggaal noqoshada xaaladda isbitaalka, habka uu shaqeeya isbitaalka iyo baahiyaha uu qabo isbitaalku sidii wax looga soo ogaan lahaa. Waxaana wasiirka kormeerkani ku wehelinayay barsaabka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana mas-uuliyiinta goobtani ka hadlayay ay tilmaameen muhiimadda ay goobtani caafimaad u leedahay bulshada ballaadhan ee deegaanka Kalabaydh.
Ka shaqeeya Khadra Xayd Referral Health Center Kalabaydh. Horta marka hore halkan waxaan u imi kormeer inay joogaan, inay hawshoodii sidii maalmeed u wataan. Kormeerka waxaan caddaynayaa in shaqaale carbisan, tababaran, aqoon leh goobtan caafimaad shaqaalaha ka shaqeeya, iyagoo dhibaatooyin badan ay ku xeeran yihiin. Waxaan caddaynayaa in dhibaatooyin iyo baahiyo badan jiraan. Haddii Ilaahay naftii noo daayo, aniga gobolka iyo degmada waanu iskaashan doonaa, dhaqsaana wuxuu ka qaban doonaa baahiyaha jira ee halka laiga magacaabay iyo qaar aan indhahaygaba ku arkay. Somaliland caafimaadkeeda meelo badan baa, wax badan baa inaga dhiman, dhibaatooyin badan baa jirta. Waxaan isku dayayaa goobtii aan tagaba inaan idhaahdo wixii aan qaban karra waan qaban. Waxaan se rajaynaya in dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan Gabiley inaan waxba kala harin sidii ay u tabaabashayn lahaayeen shaqaalaha jabsan ee hadhiyo habeen u taagan ee badidooda ay mutadawiciinta ku shaqeynayaan, mutadawicnimada ku shaqeynayaan.
Referral Health Center Khadra Xayd aynu joogno maanta oo runtii shaqo badan ka socoto, wasiirkuna kormeerka uu ku indheindheynayay xaaladda uu ku sugan yahay oo runtii u baahan xagee noqon xagga shaqaalaha uu waraysi kala duwan kula yeeshay, iyo haddii ay noqon lahayd baahiyaha ka jira, iyo haddii ay noqon lahayd caqabadaha hortaagan, intuba waa uu xog waraystay. Runtii aadna waan uga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee uu kuurgalay.
Halkan ugu horreyn waxaanu aada ugu soo dhaweyneynaa wasiirka horumarinta caafimaadka oo kormeer ugu kuurgelayo xaaladda shaqada ka socota referral hospitalkan Khadra Xayd. Sacaadatu wasiir, waa kugu soo dhaweyneynaa Kalabaydh iyo gobolka Gabileyba. Waanu kaaga mahad celinaynaa inaad wakhti badan siiso cisbitaalka, shaqada ka socota ee dadka loo hayo iyo siday u socoto aad ogaato caqabadaha ka jira iyo baahiyaha taagan iyo sida shaqada u socoto. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hore wasiirku runtii caafimaadka gobolka intii uu wasaaradda joogay mahad ballaadhan baanu uga gudbaynaa.
Marka ugu horeysa wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa maanta, ugu mahad celinaa maanta uu halkan noogu soo booqdo, kormeer uu ku soo maray Khadra Xayd Referral Health Center oo magaalada Kalabaydh ku taalla. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Kalabaydh.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaa waxa ay kormeer ku tageen ceelasha biyaha ee Faradeero ee gobolka Saaxil uu ka helo biyaha. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo uu weheliye maariyaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray ceelasha Faradeero, Galgumare iyo Kala Jabay ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera iyo sidoo kale ceelal cusub oo laga wado goobahaasi. Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha ee Berbera Axmed Aadan Ismaaciil ayaa ka warramay halkay marayaan ceelal cusub oo lagu soo kordhiyey ceelasha ku yaala buqcadahan ay saaka kormeerka ku soo mareen iyo sidoo kale guud ahaanba xaaladda biyaha ee Berbera.
Waxaanu maanta soo marnay markaa iminka waxaanu joognaa goobtii Faradeero, waxaanu kaloo soo marnay xaruntii kale Galgumare. Mudana guddoomiye, xaaladda guud ahaan horta biyuhu aad iyo aad bay magaalada u fiican yihiin. Faradeero Oo lix ceel nooga shaqeeyaana si fiican fiican bay u fiican tahay oo biyuhu fiican yihiin. Waxaan kaloo jeclay bulshada u bushaareeyo mashruucii kale kala jab, waxaan leeyahay Galgumare ee ay fangarinaysay DP World waa gebagebo. In badan baan runtii bulshada u ballan qaadnaan, waxa weeyaan biyaha soo socda December 15-keeda ugu horreyn in la helo biyihii oo la taskare la istaadho ceelasha ayanu rajayna, ugu badnaana January 1st, bisha koowaad ee sanadka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna sidoo kale sheegay inay kormeer ay ku soo mareen goobo kala duwan, islamarkaasina ay u kuurgalayeen xaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Waa halbowlaha nolosha. Aad iyo aad baan mar walba sidii biyo loo heli lahaa aan uga fikiraynay. Waxaynu maanta soo marray dhammaanba ceelashii shaqaynayay ee biyuhu magaalada uga imanayeen, hadday kuwa Faradeero oo aynu hadda taagannahay, maxaan ku dhaha, kuwii kala jabo iyaguna systemkoogu meel dhexa taagnaayeen, laakiin booyadaha magaalada ka cabaa inta badan iyaguna ay maxaan ku halkii wax uga dhaaminayeen ay tahay, iyo kuwii Kalkumare oo ah mashruucii ugu weynaa ee aan runtii sugaynay. Mashruucaasi ansaaka soo argan, runtii meeshaa shaqo fiican baa taallay. Shan ceel bay ahayd halkaa wixii maxaan ku dhahdaa DPWL qoday ee aynu rabnay inaan laysku soo xidho oo beebkaa weyn, mainbeemkaa weyn ee magaalada imanaya lagu soo xidho. Saddexdaa shantaa maxaan ku dhahdaa ceel waxaanu soo aragnay horta in mid sidiisaba aanu shaqaynayn, inuu faa'iido lahayn oo uu meesha ka baxay, inuu dunsan yahay inaanu arkaynay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay daadad waxyeello u geysteen ceelasha ku yaala bugcadda Faradeero ee ay biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale maaryaha wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa waxay kormeer ay ku soo mareen biyo ballaadhin ka socota goobahaasi iyo sidoo kale ceelal cusub oo laga qoday deegaanka Galgumare iyo Kalajab, waxayna sheegeen in dhowaan magaalada Berbera ay biyo ku filan heli doonto. Geesta kalena, mas-uuliyiin ka socotay gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad mishiino lagu guddoonsiinayay iskaashatooyin ka socday ilaa shan tuulo oo hoos yimaada degmada Berbera. Mishiinadan oo loogu talagalay in lagaga faa'iideeyo geedka garanwaaga, islamarkaasina lagu shiido midhaha u dhala geedkaasi si looga sameeyo calaf ay xooluhu cunaan. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Berbera ayaa halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey Maxamuud Cabdilaahi Yuuse oo ka socday hay-adda Banha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mishiinno ay ku shaqayn doonaan, ay kaga shaqayn doonaan geedka garawaaga midhihiisa lagu risqi doono, iyadoo laga dhigi doono calaf xooluhu cunaan iyo shaqa abuur dhallinyarada ah. Iskaashatooyinkan waxa ay ka kala socdaan shan tuulo oo ka tirsan degmada Berbera oo kale ah Abdaal, Geelookar, Bixin, Biyooley iyo Burco Kibir, oo dhammaantood uu ka socdo mashruuca Cash for Work programka ama mashruuc ay waddo hay-adda Benha iyadoo kaashanaysa FAO. Mashruucaas oo ahaa laba phase ahaayo, phase-na uu ahaa in dadku shaqaalo shaqa abuur dhallinyarada oo ay ka shaqeeyaan oo ay geedkii jaraan, ka kalena uu ahaa in iskaashatooyin la sameeyo.
Jimcaale Cabdilaahi Cawke iyo sidoo kale Mustafe Baashe Cabdilaahi Sheekh Cismaan oo iyaguna ka socday dowladda hoose ee Berbera ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen mishiinadan loogu talagalay in lagaga faa'iidaysto geedka garanwaaga oo isagoo ku fidaya dhulka xoola daaqeenka ah. Geedkan garanwaaga ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa si weyn uga shaqeynaysay wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya, iyadoo laga faa'iideynayay geedka garanwaaga, gaar ahaana midhaha uu dhalo oo laga sameynayay calaf ay xooluhu isticmaalaan. Waxay sidoo kale ay sheegtay hay-adda Banha in laga samayn karo cuntooyin ay dadku isticmaalaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkaasi halka kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa maanta si rasmiya maamulka gobolka iyo suduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer ku wareejiyey kaadharhkii aqoonsiga shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, shaqaalahaasi oo ay hore hay-adda shaqaalaha dowladdu ku samaysay tirakoob. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa sharaxaad ka bixiyey kaadharhka aqoonsiga shaqaalaha dowladda, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaynu iskugu nimi in aynu kala guddoonno aqoonsigii shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsiguna noqon doono runtii baadisooc iyo sumad shaqaalaha dowladdu oo kaga duwanaado Dadka kale caadiga ah ee wasaaraddeena adeegga usoo doonta. Waxaa laga yaabaa muddo badan adigoo shaqaale dowladeeda markaad qof wax isku qabataan aad shaqo tiraa ku hayd in askariga ama ciddeedu timaada kala garan weyda yaa shaqaalaha ayaa aqoonsigan maanta shaqaalaha dowladdeenu kala guddoomaynay wuxuu noqon doonaa baadisooc aad kaga duwanayd shacabka caadiga adeegga inoo soo doonta, oo waxaad noqon doontaa qof shaqaale dowladeeda oo sumad leh oo aqoonsi leh oo runtii ay u fududaatay inuu adeegii dowladnimada bixiyo. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa haybadda dowladnimada, oo sidaad ogtihiin ciidanku dariiska uu xidhan yahay buu ciidanku iyo astaantaa qaran ee ka muuqato astaan ku yahay. Shaqaalaha dowladduna markay yeeshaan sumad iyaga u gaara, waxay noqon doonaan iyaguna mid haybadda dowladnimada iyo garashada iyo aqoonsigaba kor u qaada. Sidoo kale shaqaalihii isdiiwaangeliyey baa waxay u tahay caddayn taitalkii iyo xilkii uu lahaa iyo magacii uu lahaa oo sugan baynu maanta kala guddoonaynaa. Wuxuu noqon doonaa aqoonsi kuu fududeeya inaad adeegyada dowladda si wanaagsan u gudan karto.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankiisa tilmaamay muhiimadda uu kaadharhkani u leeyahay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala laamaha dowladda gobolka Togdheer.
Maanta halkan waxaynu lagu soo bandhigayaa oo hay-adda shaqaaluhu ay ku soo bandhigaysaa inay u qaybiso hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer kaarkii aqoonsiga ee shaqaalanimo. Runtii sida uu faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, faa'iidooyinka iyo waxtarka uu kaarhkan u leeyahay shaqaalaha, wax badanna wuu idinka caawin doonaa insha Allah biidnillaahi baari, oo waayo waxaa ku kala duwanaan doontaan qofkii shaqaalaha dowladda ahaa iyo dee qofkii shicibka ahaa ee waa inay jiraan waxay ku kala duwan yihiin marka ay xafiis dowladeed tegayaan, marka ay safar gelayaan, marka ay meel kala tegayaan, wax kasta oo maaragtay runtii la soo kulma.
Ugu dambayntii waxay mas-uuliyiintaasi si wada jira ay halkaasi ugu wareejiyeen kaadharhkii aqoonsiga shaqaalaha dowladda isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxa ay kulan la yeesheen shaqaalaha ka howlgala xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi, kulankaasi oo lagu dardargelinayo howlaha shaqo ee dowladda hoose ee degmada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warkaasi noo haya mar kale.
Duqa magaalada Berbera oo ay weheliyaan xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale saraakiisha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ayaa maanta kulan la qaatay shaqaalaweynaha ka howlgala dowladda hoose ee magaalada Berbera, taasi oo lagu boorinayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan ka socda magaalada Berbera ee dhirbeerista iyo sidoo kale nadaafadda. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin iyagoo ka tirsan waaxyaha dowladda hoose ee Berbera oo ku adkeeyey shaqaalaha dowladda hoose in ay hormuud u noqdaan dhirbeerista iyo bilicda magaalada Berbera.
Labada waxaynu isfaraynaa waxa weeye inaynu inagu nafaheenna ka bilowno. Waa kow, inaynu dadka ku dhiiri gelinno oo aynu fariin sidayaal noqonno oo aynu bulshadeenna gaadhsiino wax kasta oo lidi ku ah. Xoolaha ugu daran waxaan doonaynaa dhirta waxay ka mid tahay waxyaabaha bilciya magaalooyinka ama deegaanka.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Siciid iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa waxay u soo jeediyeen shaqaalaweynaha dowladda hoose ee Berbera inay ka qayb qaataan barnaamijyada horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay wado.
Waxa weeyaan shaqaalaha dowladda hoose waxaa la farayaa ciddii xoola ku haysata magaaladu inay ka saaraan dhammaantood. Qaraabadaada, hooyada, habaryarta, abtiga, eedada, dad isku wada xidhan baynu nahay, iyagana inay warkaa gaadhsiisaan. Arrinta xoolo waa arrin go'aan oo aad iyo aad u adag. Maantana 6 cisho ayaa socotay oo 14 cisho ayaa u hadhay waqtigii ballanta ahayd.
Bilicda magaalada inaynu muujinno haddii Ilaha yidhaaho sidaynu u tayeen lahayn bilicdeenna. Waynu ognahay magaalooyinka ugu fiican ee la ammaano ayay Berberi ka mid tahay. Maasha Allah, inaynu sii kordhinno oo xoolaha iska habayno oo dhirta beero oo arrinkeenna sii wanaajinno.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in 30% cashuurta laga deyn doono qofka isagoo hal geed ku horbeera gurigiisa.
In qof kastoo muwaadinoo magaalada degan oo guri geed ku horbeeraa uu leeyahay dowladda hoose aanay ka joojinine discount-kii 30% ahaa in laga jari doono. Waxaan ognahay inaan ilaa hadda qof soo dalbaday aanu jirin. Macnaheedu waxay noqonaysaa muu beerin waxba. Mid waa amar weeyi, qof kasta oo shaqaalaha dowladda hoose ka mid a iyo mas-uuliyiintoodii howlwadanadooda waxaa la doonayaa waa inuu hal geed beeraa, gurigaagana waa inaad ka bilowdaa. Waxaan ognahay shaqaalaha dowladda hoose ka mid a inay tirooyin adhiya leeyihiin, inay lo' leeyihiin, inay geel leeyihiin.
Waxaanu faraynaa, waxaad la siman tahay qofka, qof aanu kala soocaynaa ma jiro. Sidaanu ballan qaadnay ayaynu qabanaynaa. Xeraboon looma diyaarinin, goob kaloo kala geeyaan looma diyaarinin. Waxaan isla garanay bismillah in la yidhahdo inta la qalo, dabeedna la geeyo dhaamseedka oo la gubo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartii kala qayb qaadatay dhinaca diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigu Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinaya, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.